Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan islaamaya meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inay caafimaad qabtaan. Usbuuc qurux badan baan idin rajeynaya dhammaantiin. Channelka daawanaysaan waa Baashi FX. Magacaygu waa Baashi Cabdiqaadir Muuse. Haddaa horey u joogtay, insha Allah like saar. Haddii aad cusub tahayna, waxa weye subscribe noo saar oo asxaabtaadan u share garee, insha Allah. Usbuucan saa hore nooga baratay, maalinta Isniinta badanaa waxaan samayn jirnay falanqeyntii suuqa oo magaranaysaa fursadaha asbuuca suuqa uu leeyahay baan ka faa'iidaysan jirnay oo aan isla wadaagi jirnay. Asbuucan waxaan rajeynayaa in lacaguhu ay fursado qurux badan leeyihiin, insha Allah, dhammaantood. Asbuucan lacagahan waxa way rajeynayna in ay fursado fiican bixiyaan. Waxaa kamid ah lacagta leeyahay GBP JP GBP oo waxa weeye aan ka sugayno xoogaa yar kor loo qaado, anagoo ka faa'iidaysan doona, insha Allah. Waxa weeye qaaditaankaas kor loo qaadayo oo magaranaysaa short ahaan uga faa'iidaysanayna, short term buy and then waxa weeye long term sell, insha Allah, inaan uga faa'iidaysano lacagta la yihahdo GBP. Sidoo kale lacagta la yihahdo JPY waxay leedahay fursad aad u qurux badan oo JPY waxaan ka sugaynaa, insha Allah, in ayna siiso long term buy. Waa long term buy inayna siiso, insha Allah, short term xataa maaha. Sidoo kale lacagta la yihahdo Canadianka oo kale in ay soo daciifto oo waxa weeye xoogaa dhulka lasoo geliyo. Sidoo kale lacagta la yihahdo euro waxaan ka sugaynaa, insha Allah, in kor loo qaado oo long term buy ay aado, insha Allah. Lacago badan baa jira oo magaranaysaa aan ilaashanayna, insha Allah. Lacagaha waxaa kamid ah lacagaha GBP da, lacagaha eurada, lacagaha JPY da, insha Allah. Waa lacagaha ugu badan oo ishaan ku hayn doono. Lacagaha kale waxa weeye fursad aad u qurux badan oo mataqaanaa dee khatara kuma jirto, laakiin fursadaha ugu qurux badan waxay ku jirtaa lacagta la yihahdo DXY ga oo dollarka aan ka sugayno xoogaa buy ah markuuna siiyo pullbackta. Sidoo kale lacagaha GBP da aan ka sugayno waxa weeye short ama sell aan ka sugayno, insha Allah. Sidoo kale lacagaha GBP, sidoo kale lacagaha JPY ay u dambeyso oo aan ka sugayno long term sell, insha Allah. Waxaan ku hormaraynaa marka ugu horeysa caawa waxaan ku hormaraynaa matafka. Matafkan waxaan soo fiirin doonaa, insha Allah, fursadaha quruxda badan ee lacagaha ku jira, annagoo kasoo bilaabayna waxa weeye lacagta euro ilaa ma garanaysaa lacagaha halkan ku jira oo dhan, insha Allah, waan soo analyze garayn doonaa. Waxaan rajeynayaa in aad dhammaantiina waxa weeye aad ka faa'iidaystaan. Waxaan u analyze garayn doonaa mid mid. Waxaan ka bilaabaynaa euro, USD baan ku xijinaynaa, GBP, CHF, JPY, CAD, AUD, NZD, ilaa waxa weeye qofkii raba lacagta XAU oo golligu waxa weeye badanaa lacagta maamusho, insha Allah. Marka waxaan ka wada rajeynayaa, insha Allah, lacagahaas inayna siiyaan fursado ugu qurux badan. Weliba lacagaha isleeyahay fursadaha ugu qurux badan waxaa kamid ah lacagta GBP iyo JPY. Waa labada ugu quruxda badan aan isleeyahay fursadaha ugu fiican bay leeyihiin. Sidoo kale Canadianku waxa weeye haddii uu na tuso waxa weeye xoogaa daciifnimo ah, waa fursad aad u qurux badan oo laga faa'iidaysan karo. Sidoo kale euro oo long term buy inay noqoto ay macquul tahay. Marka dhammaan, insha Allah, waan analyze garayn doonaa. Waxaan ka bilaabaynaa, insha Allah, lacagta la yihahdo euro. Euro, insha Allah, waxaan ka sugaynaa buy ayaan ka sugaynaa, insha Allah, maadaama ay joogto waxa weeye level aad u adag. Levelkaas ay joogto waxaa lagu keenay qaab correction ah. Mar haddii lacagtu ay ku timaado level ama zone ay ku timaado qaab correction ah, waxaan sugnaa in lacagta waxa weeye ay kala wareegto oo ay samayso reversal. Reversalka waxa weeye marka reversalka waxaa loo baahan yahay in entryga, waxa ugu muhiimsan waa entryga. Lacagtu markay reversal sameynayso oo ay momentumkii ay soo lumiso. Mar haddaa aragtid lacag correction saan oo kale ah ku jidha oo correction noocan oo kale ah gashay, waxay ka dhigan tahay lacagta inay lumisay momentumkii. Marka waxaa loo baahan yahay in maadaama lacagta momentumka ay lumisay iyo reversalka ay sameynaysa aad ka faa'iidaysatid. Seebaad uga faa'iidaysan kartaa? Waxa uga faa'iidaysan kartaa lacagtu markay ku tusto wax reversal sameynaya ama wuxuun inay lacagta kala wareegayso. Hadda ujeednaa patternka waa pattern descending ah, waa pattern lacagta ay ku kala wareegi kardho, laakiinse waxaa loo baahan yahay xaqiijimo. Maxaa yeelay lacagta hadda candleka ugu dambeeyey candleka ay sameynayso waxa waa candle wuxuu tilmaamayaa sell ah. Saasoo ay tahay, meesha hadda ay joogto waxay tilmaamaysaa reversal pattern oo ah head and shoulder. Marka waxay u badan tahay lacagta in kor loo push gareeyo. Haddii aan sawiro levelka ay lacagta joogto, waa level runtii aad u qurux badan. Lacagta waxyaalaha ay buy kusii aadaysa waxaa kamid ah anagoo adeegsan doono waxa weye istiraatiijiyadeena market, anagoo adeegsan doono istiraatiijiyadeena waxa weye market structure with zones. Lacagta meesha zoneka waxaa lagu keenay qaab ah one iyo two iyo three, one iyo two iyo three-ga meesha ay ku timid.
Lacagtu one iyo two iyo three-ga ay meesha ku timid zoneka. Sidoo kale waxay sameynaysaa pattern, patternkaasoo ah head and shoulder ay hadda meesha ay joogto ay ka sameynayso. Marka lacagtu zonekii gudahay usoo gashay, oo zoneka awal waa laga celiyey, gudahay usoo gashay, mar labaad bay kor u jebisay, retracementina way samaysay. Marka waxaa macquula in waxa weye lacagta eurada ay yeelato awood ay yeelato, inkastoo COVID-19 jira dartiis waxa weeye lacagta ay macquul tahay in hoos loo sii daadiyo, balse waxaa macquula ay u badan tahay in lacagta eurada waxa weye kor loo qaado, anagoo ixtiraamayna waxa weye patternka lacagta ay sameynayso. Waxaan u daadegayaa 4 hour time frameka. 4 hour time frameka maxaa ka macquula? 4 hour time frameka waxaa ka macquula, maadaama lacagtan ay sameynayso reversal pattern ay sameynayso oo ah head and shoulder. Waa goormo waxa weeye goorta ay leedahay entryga ugu fiican? Entryga ugu fiican waxay leedahay lacagta hadda saan ujeedno, lacagtan saan ujeedno waxa weye waxay sameynaysaa pattern head and shoulder ah. Head and shoulderka ay sameynayso, sidoo kale hadda lacagtan halkan momentum sell ah looga soo daadiyay. Marka waa macquul inay halkaa correction ku gasho, ay sidoo kale sii daadato oo double bottomkan ay timaado. Marka adiga entryga ugu fiican oo ugu saxsan lacagta euro goormay noqon kardhaa? Waxay noqon kardhaa hadda waxaan joognaa waa 4 hour zone. Lacagta meesha ay joogto waa 4 hour zone, meel ay ka aadi kardho waxa weeye buy ay ka aadi kardho. Laakiinse goorma u qaadanaysaa weeye lacagtan buy lacagta euro? Lacagta euro waxaan is leeyahay meesha safetyga oo ugu fiican oo euro laga qaadan karo oo buygeeda uu ugu fiican yahay waxa weeye waa areada markay jebiso. Halkaa markay jebiso waxay ka dhigan tahay inay jebisay level aad u adag inay jebisay. Haddii halkan oo kale saa loo jebiyo oo kale, waxay ka dhigan tahay level adag la jebiyey, retracementina aa heshid, waxa weye fursadda waa ka faa'iidaysan kardhaa. Haddii kale lacagta euro haddii ay momentumkeeda sii wadato sellka ah, trendlinekaas u baahan tahay inaad update ka dhigatid. Kadib lacagta markii ay trendlineka timaado oo qaab correction ay ku timaado, waxaa samaynaysaa trendlinekaaga soo qaadanaysaa, update baa iska dhigaysaa, halkaana keenaysaa, kana waxa weye waa soo qaadaysaa, halkaana keenaysaa, halkaan iyo halkaana isku xiraysaa. Kadib wuxuu kuu noqonayaa trendlinekaagu update buu kuu noqonayaa. Kadib waxaa sugaysaa in lacagta waxa weeye meeshaan la keeno, qaab corrective lagu keeno. Trendlinekaaga waxa weeye labada dhan ka saaranaysaa. Trendlineka marka labada dhan ka saaratid, correctionkaasa waxa weeye waad trendline saaranaysaa. Kadib correctionka markii lagu jibiyo waa qaadan kartaa. Haddii kalena halkaa markay lacagta ku samayso candle confirmation areada markay ku samayso, ilaa halkaa waa sii qaadan kartaa oo waxaa la socon doontaa ilaa iyo halkaas. Waa wejiyada ay samayn kardho waxa weeye lacagta euro. Wejigan waa weji hadda ay samayn kardho. Wejigan kalena waxa weeye sidoo kale waa weji ay samayn kardho oo ah in lacagtan ay samayso patternkan head and shoulderka ay ixtiraamto, kadibna waxa weeye meesha la jebiyo, retracement aa heshid, kadibna waxa weeye saas buy lagu aado. Ani waxaan is leeyahay waxay u badan tahay lacagtan in ay aadi doonto buyga, ay meeshan jebin doonto, maxaa yeelay lacagaha euro oo dhan ayaa waxay isku diyaariyeen structure buy ah. Waxaan ku xijinayaa labada dhan waa labada macquulka aan ka sugayno euro. Waxaan ku xijinayaa lacagta GBP. GBP waa maxay fursadda aan ka sugayna ayadana? GBP haddii aan dhammaan waxa dhan naga tirtiro, daily time framekana aan tago, weliba aan weekly time frameka aan sii tago oo kale, lacagta waxaan is leeyahay GBP waxaa la gaaray xilligii ay soo samayn lahayd nasino oo ay ku soo laaban lahayd zonekan ay jebisay. Zonekan wuxuu ahaa zone adag oo lacagtan laga celcelinayay. Waxaa laga ceshay, mar baa laga ceshay, mar labaad baa laga ceshay, mar saddexaad. Balse intaanan zonekii wax oo dhan aanaan samaysan first, annaga waxa weye mar walba waxaan suuqa ku analyze garaynaa strategiyadana waxa weye market structure. Kadibna waxaan suuqa ka raadsanaa entryga annagoo fiirinayna waxa weeye price actionka ama zoneska. Lacagtan waa ujeedaan, waxay samaynaysaa pattern aad u qurux badan bay samaynaysaa. Halkan kore waxay ka samaysay one iyo two, threegaas unbaa u dhiman. Sidoo kalena meeshan lacagtan waxay ka samaysay one iyo two. Marka lacagtan dhibaatada halkaas sii kordhiyo, lacagtan waxay samaysay one iyo two, one iyo two ayay samaysay. Halkan waa one, halkanna waa two. Sidoo kale halkan waxay ka samaysay, sidoo kale halkan waxay ka samaysay lacagtu one, halkana waxay ka samaysay two. Waxaan sugaynaa in lacagta ay dhammaystirto waxa weeye circlekan oo halka ay tagto, kadibna waxa weeye ilaa waxa weeye threegan la keeno, kadibna waxa weeye Long term waxa weeye buy halkaa laga raadsado, balse anagoo ka faa'iidaysanana waxa weeye fursadda markaa jidha. Lacagtu sideedaba ma jidho lacag iska booda ma jidho oo maanta o dhan waxa weye iska sii soconaysa ma jidho. Lacagtu markay xoogaa yar dhaqaaqdaba waxay samaysaa pullback. Xoogaa markay dhaqaaqdaba, adigoo halkaa lacagtu marayso oo kale, zone uu kaa koreeyo oo laga yaabo zoneka inaad sugaysid, ayay lacagtu waxay samaynaysaa, waxay soo doonanaysaa waxa weye retracement bay soo doonanaysaa, kadibna waxa weye markaas zoneka soo dhamaysanaysaa. Marka waxaa laga yaabaa adiga inaad ku dhegan tahay weli lacagta in halkaa gaarayso oo candlelada ay sii soconayaan, laakiin mar walba waxaa loo baahan yahay in fursadda ay lacagta ku siinayso aad kaga faa'iidaysatid. Marka fursadda hadda ay waxa weeye na siinayso lacagta GBP waxa weeye fursad waa isla fiirin doonaa. Intaa markay marayso halkaasna aa ogtahay lacagtan ayaa waxaa jira levelo yar yar oo meelahan oo kale ah oo laga celin karo ayaa jira. Hadda sida levelkan oo kale waa level lacagtu adag oo ay ka noqon karno, level aad u adag levelka hadda ay joogto. Waxaan tegaynaa daily time frameka. Waxaan isla fiirin doonaa waxa weeye fursadda aan ka fiirin karno. Fursadda waxa weeye in ay halkan retracement nagu soo samayso lacagta GBP oo ay waxa weeye ilaa halkaasoo kale ay soo daadato. Sababta u dhahay waxa kale maaha, patternka hadda ay meesha ku samaysatay waxa weeye waa pattern reversal pattern ah. Reversal patternku waa maxay? Waa pattern ah head and shoulder. Head and shoulder oo daily time frame ah waa patternada waxa weeye loogu ixtiraam og yahay, maxaa yeelay waa pattern waxa weeye reversal ah, wuxuuna ka dhacay higher time frame. Waxaan sugaynaa insha Allah in lacagta ilaa halkaa la keeno, kadibna waxa weeye markaa buy la siiyo. Laakiin fursadda hadda ku jidha waxaan is leeyahay waa long term sell xataa waa dhihi karaa. Ilaa intaa waxa weye waa long term, waa wax daily time frame baan joogaa, maalmaha lala socon karaa ama bil. Sidoo kale 4 hour time frame kan tegaya. 4 hour time frameka fursadda lacagta ay leedahay waa maxay? Fursadda lacagta ay leedahay waxa weeye waa laba mid. Labada mid waxa weeye in lacagta waxa weeye ay patternkan noo dhamaystiro, oo ah patternkan oo ah waxay samaysay lacagtan one iyo two. Lacagtu markay one iyo two ay samayso kadib maxay samaystay? Middle section bay samaystay. Middle sectionka ay samaystay in areadan waxa weeye zoneka ay jebisay, retracement lagu sameeyo, kadibna waxa weeye buy saa lagu aado, lasoo dhammaystiro threega, lasoo dhammaystiro, kadibna waxa weeye lacagta long term sell ay noqoto. Waa midda macquulka ah. Sidoo kale maxaa macquula? Meesha hadda ay taagan tahay inay ka dhaadhacdana waa macquul oo ay ka daadato. Sababtu wax kale maaha, anagoo ixtiraamayna patternkan head and shoulderka ah. Se haddaan fiirino marka structureka iyo qaab dhismeedka suuqa oo kale, waxaa macquula in lacagtan GBP ay samayso qaab dhismeedka noocaas oo kale ah. Qaab dhismeedka noocaas oo kale inay samayso waa wax macquula. Halkan waxay ka samaysay one iyo two, halkan waxay ka samaysay middle section. Middle section qurux badan ayay samaysay. Marka lacagta waxaa macquula halkan in ay kusoo samaysay retracement halkan ay, maadaama ay samaysay. Suuqa mar walba in akhrisid baa loo baahan yahay. Impulse bay lacagtan samaysay, halkan inay correction yar ku gasho, kadibna waxa weye impulse kale sii samayso oo ay dhammaystirto waxa weye patternkan one iyo two iyo three-ga, one iyo two iyo three-ga. Markay dhammaystirto in waxa weye kadib long term sell ay noqoto. Sidoo kalena maxaa macquula? Sidoo kale waxaa macquula lacagtan in ay patternkan waxa weye hadda ay sameynayso oo zonekan ah in ay waxa weeye, ma garanaysaa, ay ixtiraamto, kadibna waxa weye saa kusoo dhacdo. Kadibna waxaan arkaysid waxa weye waa pattern weeye. Patternkan waxa weeye symmetric triangle-ka in ay ixtiraamto oo hoos u jebiso, kadibna waxa weye sell aa uga faa'iidaysatid, ama xoogaa kor intay u jebiso waxa weye fursad yaroo buy aa uga faa'iidaysatid. Marka labaduba waa macquul. Lacagta GBP haddayna tusto waxa weye daciifnimo haddayna tusto oo kale, oo hadda 1 hour kale haddaan tagno oo kale, fursadda aan is leeyahay waa sell, waa looga faa'iidaysan karaa waxa weeye markay soo jebiso areada halkan. Markay soo jebiso waa markaan is leeyahay waxaa looga faa'iidaysan karaa sell. Haddii kale lacagta haddii halka aysan jibin oo kale oo meeshan ay ku laalaabato, correction bay gelaysaa. Areadana waa area aad u adag wey, waa meel ay horey usoo jebisay, waana meesha middle sectionki waxa weeye kusoo laabashadiisii. Marka in halkan ay correction ku gasho, kadibna xoogaa buyga ay aado waa say u badan tahay laftigeeda. Lacagtana waxaan is leeyahay anigu wax yar oo buy ah waa macquul inay samayso, kadibna waxa weeye ay aado sell. Lacagtan waxaan u badanayaa sell insha Allah. Isha ku hay, qof walba waxaan rajaynayaa inuu isha ku hayo. Anigu ma doorbidi lahayn haddii halkaa la jebiyo fursad buy ah, maxaa yeelay momentumka hadda aan isleeyahay lacagta way samayn kartaa waa momentum sell ah. Marka haddii halka ay jebisa xataa, waxaan isleeyahay waxay kasoo laaban kartaa halkaas kasoo laaban kartaa. Marka short term buy oo kale waa ka raadsan kartaa. Short term buy gomaa ka raadsan kartaa? Markii halkan lagu sameeyo retracement, halkan marka lagu sameeyo Halkan markii lagu sameeyo retracement areadan, haddaan inii calaamadiyo, halkan markii retracement lagu sameeyo, halkan markii lagu soo sameeyo retracement, waa markaan is leeyahay waxa weeye fursadda ugu fiican ee buyga meeshaasi ku jidha. Marka insha Allah isha ku haya, haddii halkan waxa weeye aad ka heshaan correction yar aad ka heshaan, waa ka faa'iidaysan kartaan ilaa intaa, kadibna waxa weeye long term si aan isku diyaariyo insha Allah. Halka haddaan u gudbo, aan ku xijiyo lacagta CHF oo kale. Haddaan ku xijiyo CHF, fursadda aan ku jidha waa maxay? CHF fursadda ku jidha waxa weeye waa lacagta fursad ay sell kusoo aadi karta, maadaama pattern ay jebisay continuation ah. Sidoo kale lacagtan oo kale waxay samayn kartaa, maadaama ay joogto meel double bottom ay joogto, in ay saas ku aado, ay saa ku aado buy waa macquul. Sidoo kale waxaa macquula, anagoo ixtiraamayno waxa weye patternkan flagga, anagoo ixtiraamayno, in lacagtan ay samayso continuation ay sii samayso down ah. Marka waa wax macquula insha Allah, isha ku hay lacagtan. Wamaa ka faa'iidaysan kardhaa waxa weeye sellkooda. Sellka waxaa ka faa'iidaysan kardhaa markii halkaa lagu jebiyo zonekan double bottomka, markii la jebiyo, weliba si awoodda loo jebiyo ilaa laba candle ay ka dhex baxaan, kadibna retracement aa ka heshid, waa ka faa'iidaysan kardhaa. Haddii kale fursadda kale oo buyga, markii double bottomkan la yimaado oo si fiican loo yimaado, madaxa lagala baxo, kadibna retracement lasoo sameeyey, correctionka uu koobaad oo halka ay ku gasho, insha Allah waa ka faa'iidaysan doontaa. Marka waxay noqonaysaa 1 iyo 2 iyo 3 camal oo kale ay noqonaysaa. 1 iyo 2 iyo 3 gaasna waxa weye waa ka faa'iidaysan kardhaa ilaa first targetkaaga oo kale halka waa ka dhigan kardhaa, second targetkaagana waxa weye meelahaas oo kale ka dhigan kardhaa insha Allah. Marka lacagtana waxa weye isha ku haya CHF lafteeda, fursad aad u badan bay leedahay. Buy iyo sell labadaba waxa weeye fursad baa ku jirta. Waxaan ku xijinayaa lacagta JPY. Waxaan isleeyahay lacagta JPY waxaa ku jira fursad aad u qurux badan oo long term buy ah. Haddaan tirtiro oo kale oo aan kasoo bilaabo weekly time frameka, weekly time frameka lacagtan waxay joogtaa meel zone aad u adag bay joogtaa lacagtan. Waxaan isleeyahay waa zonekii ay ka aadi lahayd ilaa long term buy. Weekly time frame baan joognaa, ilaa halkaa inay kusoo samaysay retracement waa meesha ay ugu badan tahay lacagtan. Insha Allah waxa weeye fursad aad u qurux badan baa ku jira, ka faa'iidaysa insha Allah. Fursadda quruxda badan oo buyga ah, waxaan rajeynaynaa in asbuucyadan oo dhan waxa weye lacagtaa buy loo push gareeyo, halkaa la tago, kadibna waxa weeye lasoo siiyo sell lasoo siiyo. Balse halkaa waxaa ku jira inta laga gaarayo pips aad u fara badan. Waxaan tegaynaa daily time frameka. Daily time frameka waxaa moodaa in lacagta ay samaysay oo kale trendi ay jebisay. Trendiga ay jebisay waxa weeye trendi wuxuu ahaa down ah buu ahaa. Trendiga dhigunka haddaan 4 hour tagno oo kale, 4 hour time frame baa si fiican ugu arkaynaa. Lacagta waxay soo samaysay retracementiga ay soo samaysay wax kale maaha, waa pullback inay tahay ayay u badan tahay. Halkan waxay ka samaysay trendline bay jebisay. Sidoo kale waxay samaysatay lacagtan 4 hour zone bay samaysatay ay buy horay si xawliya uga aaday. Mar haddii lacagtu ay zone samaysto, zonekana waxa weye si xawliya ay buy uga aado, marka labaad oo ay suuq waxa weye meeshii lagu soo celiyo oo retracement lagu soo sameeyo, intii iyo ka badan baa laga dhaqaaqaa. Marka zoneka waxa weye waa zone aad u adag oo lacagta ay ka aaday long buy ay ka aaday. Mar labaad baa lagu soo laabtay. Waxaan rajeynaynaa in si caadiya ay buy uga aado. Annagoo suuqa waxa weye price action ka akhrinayna, suuqan wuxuu sameeyey impulsive. Waxaa macquul ay u badan tahay in halkan waxa weye retracement suuqu ka sameeyo yar, kadibna suuqu wax ma jiro, suuq iska soo daadanaya ma jiro. Suuqu wuxuu sameeyaa pullback oo kale sii daataa, ama suuqu hadduu waxa weye buy yahay wuxuu sameeyaa impulsive correction buu sameeyaa. Marka lacagtan waxay u badan tahay inay sameyso oo kale in maadaama impulsive ku dhacay, in another impulsive ku dhaco, midkii mid lamida uu meesha ka dhaco, ama ugu yaraan impulsive fiican uu ka dhaco kale oo halkan la geeyo, meelahan oo kale la geeyo, kadibna waxa weeye retracement lasoo siiyo, kadibna haddana saa buy lagu aado. Marka trendline yar baa meelahan oo kale kaga abuurmaya, trendlineka continuationka meelahan kaga abuurmaya, meelahan kale hadduu kaga abuurmo, kadib waxa weye saa ay uga faa'iidaysatid. Marka mar walba adiga waxaa loo baahan yahay first targetkaagu inuu noqdo oo kale meelahan oo kale inuu noqdo first targetkaagu, maadaama ay tahay meel laga soo celin karo. Marka lacagta insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iidaystaan. Waxaa ku jira long term buy bay lacagtan leedahay JPY. Haddii laakiin halkan lasoo jebiyo, maxaa dhici kara? Haddii halkan lasoo jebiyo, retracement lagu sameeyo, faraha ka qaada, sell gareen xataa, maxaa yeelay meeshan waa meel kale laga soo celin karo, halkan inta la tago kadib buy laga soo aadi karo.
Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in lacagtan aad buyga quruxda badan aad ka faa'iidaystaan. Waxaan ku xijinayaa lacagta Canadianka. Canadianku wuxuu leeyahay runtii fursad aad u qurux badan buu leeyahay. Fursadda waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaystaan insha Allah. Fursad sell ah baa Canadianku ku jira, maadaama Canadianku uu joogo meel aad u adag uu joogo oo zone ah uu joogo. Waa macquul in uu trendlineka mar kale soo taabto. Anagoo weekly time frame ka fiirinayna, trendlineka one iyo two iyo three, laba saddex jeer buu taabtay. Markii afraad in waxa weye lacagtan ay taabato trendlinekan waa macquul weekly time frameka, balse lacag iskama dhaqaaqdo ayadoon pullback samayn. Meesha hadda ay joogto waa meel zone ah. Haddaa si fiican u fiiri, sidoo kale waa meel aad zone aad u adag weeye. Sidoo kale waxay samaysay pattern kamid a patternada oo ah double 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 top bay samaysay. Marka lacagtan waxaan rajeynaynaa insha Allah in fursadda sellka aan ka faa'iidaysano markii halkaa lasoo jebiyo. Meesha markii lasoo jebiyo lacagtan markii lasoo jebiyo, waxa weeye meeshaas insha Allah oo pullback ah heshid, kadibna waxa weeye ilaa halkaa price targetkaaga ha noqdo. Maxaa yeele waxay kugu samaysan kadhaa lacagtan large flag oo ah saan oo kale, kadibna waxa weye buy kugu sii aadi kadhaa. Haddii marka meesha ay jebiso oo kale, waxay ka dhigan tahay oo pullback ay samaysa inay long term sell tahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa lacagtan inaad ka faa'iidaystaan. Haddaan fiirino one hour time frame oo kale, qaabka uga faa'iidaysanaysa waa qaabkee? Qaabka uga faa'iidaysanaysa waxa weeye markii levelkan lasoo jebiyo, kadibna aad sidoo kale trendlineka ay kala soo jebiyo, retracement aa heshid, ilaa halkaa waa ka faa'iidaysan kadhaa lacagtan. Insha Allah waxaa ku jira fursad sell ah. Haddaan ku xijino AUD oo kale, AUD fursadda ku jira waa maxay? AUD fursadda ku jira waxa weeye daily time frameka haddaan tagno oo kale, lacagtan waxay ku socotaa qaab dhismeed. Waxa weeye waxaa moodaa inay soo bedelatay oo kale, magaranaysaa, inay soo bedelatay trendkii. Waxay soo samaysay impulsive bay soo samaysay, correction bay gashay, another impulsive bay samaysay, retracement bay samaysay. Marka retracement waxay ku samaysay level ay kasoo daadan kardho, aad uga soo daadan kardho. Levelka ay kasoo daadan kardho waxa wax kale maaha. Haddaa fiirisid oo kale, lacagaha ugu qaab dhismeedka fiican bay kamid tahay asbuucan lacagta AUD. Meesha hadda ay ku samaysay retracementiga waa level 4 hour ay samaysatay. Lacagtu mar hadday level 4 hour samaysato, ay kusoo laabato, waxay sii daadataa. Waxa weeye inaba si aan caadi ahayn bay usii daadanaysaa. Maxaa yeelay flagga ay samaysatay levelkiisii pullback ay ku samaysay waxa waa level aad u adag wey. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa lacagtaana in ay sii samayso. Haddii kale, haddii korkaa loo jabiyo meeshan levelkan, haddii kor loo jabiyo oo kale, weliba ilaa meelahan oo kale, waxa weye ilaa halkaas oo kale saa loo jabiyo korkaa, lacagtan waxay samayn kardhaa inay saas bay ku aado oo laakiin waa short term bay meelahaas oo kale double topkaas oo kale ka faa'iidaysan kardhaa. Haddii kale laakiin lacagta waxay u badan tahay fursad sell ah insha Allah. Fursadda sellkana waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaystaan. Fursadda sellka ay samaynayso wax kale maaha. Haddaa si fiican usii fiirisid, levelka waa level aad u adag. Sidoo kale qaab correction ku jira. 15 minute kale haddaa sii fiirisid, waxay samaynaysaa, ma garanaysaa, waxay samaynaysaa pattern kamid patternada reversalka. Marka insha Allah lacagtaana waxaan rajeynaya inaad sell qurux badan uga faa'iidaystaan insha Allah. Waxaan ku xijinayaa lacagta NZD da. NZD da insha Allah waxa weeye laftigeeda waxaan ka sugaynaa fursad sell ah, balse ayada waxaa moodaa xoogaa levelka ay kusoo samaynayso retracementiga inuu xoogaa jiro oo kale, oo garanaysa xoogaa buy ay lacagta laaban kardho. Haddii kalena meelahan oo kale ay kusoo laaban kardho, retracement ay ku samayn kardho eriyadan oo kale, kadibna waxa weeye ay soo daadanaysa insha Allah. Lacagtaana isha ku haya, fursadda waxaa ku jira aad u qurux badan oo sell ah laftigeeda. Lacagta XAU, XAU lacagtan waa hore ugu dambeysay aan fiiriyo matafkeeda. Runtii goldiga fursadda sell ah ku jira. Goldiga ilaa hadda waa ku jirnaa maasha Allah. Asbuuci dhaweyd baan galnay. Waxaan filayaa wuxuu nagu hayaa 15 pip, inkastoo silver aan ka qabsanay wax ka badan 290 pip waxa ku dhow baan ka qabsanay baan filayaa. Silver waa ku jirnaa. Goldigu wuxuu joogaa level adag, waa level uu kasoo daadan kara insha Allah. Isha ku haya guys. Haddii one hour kale aan sii fiirino, lacagta XAU waxay sameynaysaa qaab dhismeed qurux badan bay sameynaysaa. Impulsive baa kasoo samaysay. Haddaad fiiriso kale one hourka level bay abuurtay. Insha Allah waxa weeye waxaan ka sugaynaa fursad aad u qurux badan oo sell. Haddii aan fiirino lacagaha dollarka oo kale, haddaan fiirino dollarka, fursadda aan ka sugayno waxa weeye waa fursad insha Allah buy ah, maadaama dollarku uu yahay uptrend. Dollarka waxyaalaha uptrend ka dhigaya waxaa ka mid ah maadaama lacagta dollarku uu awood yeeshay vaccineka waddanku uu vaccineka si fiican u maareeyey oo ama dadkiisii oo kale uu siiyey, magaranaysaa, xagga tallaalkii oo kale uu ka sameeyey improvement ama horumar fiican uu ka sameeyey, waxay u badan tahay in lacagta ay sii wadato uptrendkeeda. Waxay jebisay level aad u adag. Waxaan isleeyahay dollarku wuxuu kusoo samayn doonaa pullback Levelka uu jebiyey waa level aad iyo aad u adag. Insha Allah waxaan sugaynaa in lacagta DXY ay ka samaysay areadan flag ay ku gasho, areadan flag ay ku gasho, kadibna waxa weeye ay saa buy kusii aado. Halkan trend halka ay ka abuuratay ay sii ixtiraamto insha Allah, saasna ay kusii aado buy. Haddaan usoo gudbo lacagaha kale, lacagtii koobaad aan analyze garaynay waxay ahayd lacagta euro. Waan filayaa lacagaha eurada fursadda ku jira waxaa kamid ah lacagta euro AUD. Euro AUD waxaan filayaa lacagta in movekaas oo dhan aa ka faa'iidaysteen. Lacagta waxay ahayd lacag long term swing trade aan u haynay. Maasha Allah, faa'iido fiican way siisay waan maranaya qofkii lacagta meelahan kasoo galay. Lacagta waxaan ka rajeynaynaa insha Allah in, ma garanaysaa, ayna siiso fursad kale oo buy ah, maadaama ay samaysay, maadaama ay impulsive samaysay, in halkan retracement ay ku samayso, kadibna waxa weeye ay buy saa ku aado. Halkan hadda aan soo dhigtay retracementiga wax kale uma dhigan. Retracementiga waxaan u dhigtay maadaama ay tahay level aad u adag, suuquna waxa weeye uu ka aaday buy awood, in mar labaad meeshaan lagu soo sameeyo retracement, kadibna waxa weeye fursad aad u qurux badan oo buy ah aad ka faa'iidaystaan insha Allah. Marka levelka ilaashada. Waxay jebisay pattern aad u qurux badan, pattern aad u qurux badan bay jebisay. Impulse bay samaysay, correction bay soo samaysay. Hadda in meelaha correction ku gasho, kadibna buy sii aada insha Allah. Fursadda buyga waxa weye ka faa'iidaysta, waa lacag aad u qurux badan insha Allah. EURCAD ayadoo laftigeeda fursad qurux badan bay samaynaysaa. Waxay joogtaa level aad u adag bay joogtaa. Haddaa fiiri sidoo kale levelka waa level aad u adag. Marka another impulsive ilaa waxaan isleeyahay meelahan oo kale way gaaraysaa insha Allah. Marka guys, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaystaan lacagta EURCAD. EURCAD waxay u dhowdahay level, waxay u dhowdahay level. Hadda levelka way joogtaa, almost way hit garaysay. Levelka waxa weeye ka faa'iidaysta EURCAD. Waxaa ku jira fursad iyadana qurux badan oo buy ah. Marka fursadda waxa weeye seebaa uga faa'iidaysan kardhaan oo kale? Fursadda waxa uga faa'iidaysan kardhaan hadda fursaddan oo kale, trendlinekaagaa soo qaadanaysaa, labada dhan baa ka saaranaysaa, kan iyo halkan oo kale. Zonekan haddaan ka dhilido suusan chartiga nooga dhex gelinayo price actionkeena. Lacagtan waxay samaynaysaa wax kale ma aha, pattern bay samaynaysaa. Patternka ay samaynayso waa mid ay buy si xawliya ugu soo aadi kadho. Halkan waxay ka samaysay one, halkan waxay ka samaysay two, threegan almost si fiican uma hit garayn. Marka insha Allah in meelahan oo kale ay si fiican u hit garayso, kadibna waxa weeye markay samayso uptrendka, markay samayso ama fast impulsiveka, waxaa dhigataa zonekaaga halkaa dhigo. Zonekaaga markay kugu samayso waxa weeye retracement. Retracement markay kugu samayso, fursadda waxa weeye buygaa si qurux badan uga faa'iidaysa insha Allah. Lacagta EURCADna waxay leedahay fursad aad u qurux badan, maadaama lacagta Canadianku uu soo aadayo sell loo rajeynayo. EURCAD waxaan ka rajeynaynaa fursad aad u qurux badan oo waxa weeye buy ah, euroduna ay buy aadayso. Euro CHF anuu ma trade garayo lacagtaas, lacag qurux badanna maaha, cidna kulama taliyeen. Waxaan ku xijinayaa lacagta euro GBP. Euro GBP fursadda ay leedahay waa maxay? Fursadda ay leedahay waxa weeye zone aad u adag bay joogtaa hadda. Zonekan ay joogto waa zone adag, zone aad u adag wey, zone ay buy ka aadi karto. Waxaan tegayaa daily time frameka. Daily time frameka lacagtan waxay sameynaysaa runtii structureka ugu fiican. Waxaan isleeyahay waa lacagta sameynaysa structureka ugu fiican, maxaa yeelay haddaa saa u fiiriso kale trendlineka halka aad dhigtid, sidoo kalena halkan aad trendlinekaaga saa u saaratid oo kale, waxay sameynaysaa structure aad u qurux badan. Structureka waxa weeye waa pattern one iyo two iyo three ah. One iyo two iyo threegii almost threegii ma hit garayn. Marka threegan oo kale waxaan isleeyahay threegii wax yar bay hadda usoo jidhaa, wax yar baa ka haray inay hit garayso. Marka lacagtan markii halkaa ay timaado, maadaama one iyo two iyo three ay sameynayso, haddaa si fiican usii fiiriyo sidoo kale waxay sameynaysaa one iyo two iyo three. Marka threega haddii lagu keeno qaab correction ah saan oo kale ah, correction saan oo kale ah haddii lagu keeno, insha Allah waxa weeye fursadda long term buy ah ka faa'iidaysa insha Allah. Maadaama aan GBP da ka sugayno fursad sell ah, euro GBP waxaan ka sugaynaa fursad qurux badan oo buy ah.
1 hourka oo kale haddaan sii tagno oo kale, patternkan halkan waxaa moodaa inay ku samaysanayso pattern, meeshaan in ay ku samaysanayso pattern reversal ah inay samaysanaysaa moodaa. Marka lacagta waxaan rajeynayaa in aad si fiican waxa weye isha ugu haysaan. Waxa weye halkaa in one more down, waxa weye in la keeno one more down, in meeshaan la keeno, kadibna waxa weye saas waxa weye buy lagu aada insha Allah. Marka lacagta waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iidaysan doontaan, fursad buy ah baa ku jirta. Lacagaha yuuradana waa anaga isla saadaalinay, kurtigooda waxaa ku jidha ama dhammaantood fursad buy ah. Euro NZD waa la mid. Euro NZD waxaa ku jidha ayadana sida Euro AUD. Euro AUD qaabkeeda oo kale wey, waxaa ku jidha fursad qurux badan maadaama suuqa uu jebiyey, maadaama uu suuqu jebiyey trend line ama general down trend ah. Xagee lagu sameeyey retracement? Retracement waxaa lagu sameeyey zonekii. Zonekii baa si retracement si qurux badan loogu sameeyey, kadibna waxa weye waxaa laga aaday buy. Marka guys, insha Allah ka faa'iidaysta fursaddan. Ayada laftigeedu ama waa ma garanaysaa, fursad aad u qurux badan bay leedahay oo buy ah insha Allah. Lacagtana waxa weye ka faa'iidaysta zoneka haddii retracement ku samayso. 1 hour time frame ko kale haddaan tagno, almost waxa weeye waa descending bay bilowdayba. Marka zoneka ilaashada insha Allah. Lacagaha yuurada dhammaantood waxa weye fursad buy ah bay tilmaamayaan. Euro USD ayada fursadda ku jira waa maxay? Euro USD waxaan isleeyahay, maadaama DXY aan ka sugayno fursad buy ah, lacagtana waxaan ka sugaynaa insha Allah fursad sell ah. Lacagtan say u badan tahay waa inay hit garaysaa levelkan. Euro USD waa inay hit garaysaa levelkan oo levelka ugu soo sokeeyo ay gaari kadha lacagtan. Marka retracement hadday ku samayso levelkan insha Allah, haddii levelka ay ku samayso retracement, 4 hourka kale haddaan tagno, levelka waa levelka insha Allah ay kasoo daadanaysa Euro USD. Levelka qof walba waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iidaysatid, ishana aad ku haysid insha Allah. Haddii levelka qaab correction lagugu tago, candle confirmation ay heshid, ama trendlineka meelaha kaga abuurmaya, trendline baa laga yaabaa inuu ku abuurmo, trendlineka ku abuurmaya markii saa loo soo jebiyo, waxa weye retracementiga qaabka structureka aan ku qaadan jirnay lacagaha aad pullbacka ka heshid, kadibna waxa weye kasoo faa'iidayso insha Allah. Lacagta euro USD waxaa ku jira fursad qurux badan oo sell ah. Haddaan ku xijiyo lacagta la yidhaahdo lacagaha GBP da, lacagaha GBP da laftigooda waxaa ku jira fursad qurux badan, maadaama GBP da aan u saadalinay fursad sell ah. GBP dhammaanteed waxaan GBP dhammaanteed waxaan u saadaalinay fursad. Haddii lacagtan hadda aanan zone aanan ku analyze garayn, hadda waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin oo kale markaa zone ku analyze garaynaysid iyo market structure. Hadda waxaan isku dayaa lacagta inaan market structure ku analyze gareeyo. Aw lacagaha market structure baan ku analyze garaynayay, laakiin zoneka un baan sawiraya. Haddaan marka zoneka aan ka dhaafo oo kale, market structure lacagta markaa u analyze garaynaysid, maxaa samayn lahayd? Waxaa samayn lahayd, waxaa dhihi lahayd meeshan waxaa ka dhacay pattern, lacagtan waxay samaynaysaa channelkaasay samaynaysaa, kadib waxaa calaamadsanaysaa first level oo magaranaysa lacagta ay kasoo daadan karto, maadaama ay downtrend tahay. Halkaan oo kala saaranaysaa, waxaa dhahaysaa lacagtan waxa weye waa falcon flag baa dhahaysaa. Waxaa lagu tegaya halkaa correction haddii lagu tago oo madaxa wax yar lagala baxo, lasoo laabto, first flag ka qaado. Sida waxa weeye falcon markuu sharxayo uu magaranaysaa ama dadka market structure isticmaala u sharxayaan. Yes, anu market structure baan isticmaalaa, laakiin zonekan ka fiiriyaa markaas oo kale. Ma fiiriyo waxa weeye falcon flag iyo magaranaysaa iyo waxyaalahaas oo dhan ma fiiriyo. Waxaan fiiriyaa levelka lacagta ay retracement ku samaynayso. Levelkan weeye levelka lacagta ay ku laabanaysa insha Allah, ayna ku samaynayso retracementiga. Haddii levelka la ii tago, waxa weeye fursad sell aan ka raadinaya. Marka macnaha inay wixii isku mid yihiin baan kuu sheegaya. Halkan falcon markuu ka fiirinayo oo kale, meeshaas fursad sell ah ku leeyahay, meeshaas waa first level, haddii correction meesha lagu tago kasoo faa'iidayso ku leeyahay. Zonekuna ama price actionkuna wuxuu ku leeyahay haddii meesha lagu tago, meesha zonekaas ilaashuu ku leeyahay. Haddii zonekaas waxa weeye aad rejections iyo momentumka lagu tegay, waa almost waa sell buu ku leeyahay. Hadda fursaddan xataa hadda markaan lagu laabtay chance-ka waa ka faa'iidaysan kadhay oo 230-ka pip.
Mar labaad baa lagugu soo laabto. Marka labaad oo lagu soo laabto waa marka loo baahan yahay inaad samaysid take care, inaad samaysid. Badanaa haddaa aragtid, waxa weye zone lasoo isticmaalay. Mar haddii zoneka la isticmaalo, inta retracement lagu sameeyo, laga soo daato, mar labaad lagu soo laabto, weligaa waxa weye markaas oo kale waa la iska ilaaliyaa. Maxaa yeelay zoneka haddii la isticmaalo marka labaad lagu soo laabto, waa macquul in la jebiyo. Marka hadda lacagtan waxay u badan tahay, insha Allah, in zonekan la yimaado, kadibna laga soo daadiyo. Haddii inta zoneka la tago, lasoo laabto, lacagta ay correction bilowdo, waxaa ku caddaanaysa in meesha ay ka samaysanayso pattern head and shoulder, kadibna waxa weye ay jebinaysa meeshan oo double topka loo wado. Marka mar walba waxa weye waa in taxadirkaagu bartaa oo meelahan oo kale haddii la yimaado, faa'iidada aa qayb la baxdaa, haddii kalena loadadka aa kala yaraysaa oo faa'iidada qayb aa xidhaa, qaybna aa sii daysaa. Marka lacagtan laakiin waxaa u badanaya, insha Allah, inay tahay lacag sell ah. 4 hour time frame kan tegayna, insha Allah. Marka waxaan ula jeedaa macnaha istiraatiijiyadihii waxa weeye waa isku mid weyn, wax yar bay ku kala duwan yihiin, wax weynna maaha. Marka halkan haddaa fiirisid, lacagtan waxay ka samaynaysaa one iyo two iyo three. Anu marka waxaan adeegsanaa market structure with zones. Annagoo market structure suuqa kusoo analyze garaynayna, haddana waxa weye entry zone baan ku qaadanaa. Marka lacagta waxay samaysay one iyo two iyo three, one iyo two bay samaysay. Three waxa weye wax yar baa loo jiraa. One iyo two bay samaysay, threegana waxaa loogu socdaa qaab corrective ah. Marka waa sida aan GBP ka sugayno. Lacagaha GBP da fursad sell ah, insha Allah, ka sugaynaa. Halkaa three touchka ilaashada, insha Allah. GBP USD ayadana waa maxay? GBP USD waxaan isleeyahay waxay sameynaysaa trendlinekaas ay abuuratay, area adagna waxa weeye impulsive ugu dhacay. Marka in mar labaad zoneka lagu laabto, 4 hour zoneka lacagta marka aad markaas sawiranayso, sidoo kale aad marketka analyze garaynaysid, waxaa loo baahan yahay lacagta markaas in aad 4 hour zoneka waa muhiim. Meesha kugu dhowo 4 hour zoneka waa xagee? 4 hour zoneka waa kan, waa zoneka lacagtan sida xawliga looga soo daadiyey. Marka lacagta hadday zoneka mar labaad ku laabato, waa markay u badan tahay in, magaranaysaa, lacagta ay soo daadato, xagga zonka tagto lasoo daadiyo. Meelahan way ka laaban kadhaa, maadaama ay tahay level adag, waa meel ay ka laaban kadhaa hadda laftigeeda oo ay sell xawliga ka aadi kadhaa. Laakiin maadaama momentum ay ku timid, waxaan isleeyahay levelka ugu yaraan waa la gaarayaa. Lacagtuna markay momentum kusoo kacdo oo kale, level ba badanaa laga celiyaa. Levelka laga celin kara waxaan isleeyahay waa levelka, insha Allah. Marka sidoo kalena trendlinekaas inay cuskato, trendline baa meesha ku jira, in levelka ay trendlineka ay cuskato, kadibna wax ay soo daadato. 1 hour time frame ko kale haddaan tago, ha lacagta xoogaa in buy la push garanayo u badanta, maadaama DXY xoogaa saa loosoo push garan karo. GBP AUD, GBP AUD waxa ujeedaan iyadoo laftigeeda waxaa ku jira fursad qurux badan oo, ma garanaysaa, oo sell ah baa ku jira. Maxaa yeelay waxay samaynaysaa one iyo two iyo three bay samaynaysaa, insha Allah. Marka lacagta usbuucii dhawata falanqayntii hore dib waa ugu laaban karnaa. Halka iyadoo maraysaa waxaan niri lacagta waxay samaynaysaa pattern head and shoulder, buyga waa ka faa'iidaysan karnaa. Qofkii ka faa'iidaystay wuxuu ka helay 280 pip buu ka helay, wax ku dhow. Marka haddana fursad labaad baan uga fadhinaa oo sell ah, insha Allah. Fursadda sellka waa maxay? Halkan waxay ka samaynaysaa one iyo two iyo three. Halkan waxa weye waa pattern runtii aad u qurux badan bay samaynaysaa. Middle sectionka xataa way dhamaystiratay. Marka lacagtan waxa weeye, maasha Allah, pattern qurux badan bay samaynaysaa, ha laga faa'iidaysto, insha Allah. Haddii trendlinekan oo kale ay jebiso, trendlinekan hadday jebiso areadan, insha Allah, haddii halkan oo kale ay jebiso, haddii halkan ay jebiso oo kale, zonekan ay ku dadho, waa zone adag. Almost zoneki way jebisay, laakiin waa inay ku dadhaa trendlinekan. Tan waxa weye retracementiga marka heshay ka faa'iidaysa, insha Allah. Haddaan ku xijiyo lacagaha GBP CHF, haddaan ku xijiyo GBP CHF laftigeeda waa sell, insha Allah. Fursad sell oo qurux badan baa ku jira, insha Allah. Lacagta laftigeeda laga faa'iidaysto. GBP NZD waa lamid. GBP NZD ayadana fursad Waxaa ku jira, magaranaysaa, sell ah, maadaama ay joogto level adag bay joogtaa lacagtan. Haddaan isla fiirino, lacagta level 1 iyo 2 trendline caadiya waxay ku jirtaa 1 iyo 2 ah. Marka in correction waxa weeyiin hadda in waxa weye threegan lasoo dhamaystirayo, lacagtan 1 iyo 2 iyo threegan soo dhamaystirayso, 1 iyo 2. Halkaana waxay ka samaysay 1 iyo 2. Maxay ugu socotaa? Qaab correction ah, in correctionka meesha aan lasoo dhamaystiray threega kadibna lasoo daato, maadaama lacagta momentumka ay lumisay oo kale. Marka waxaan waa correction. Halkan maxaa kasoo dhacay? Impulsive, another correction lacagtaana sii samayso. Marka lacagtaana waxa weye insha Allah isha lagu hayo hadduu Ilahay yidhaahdo. Waa lacagaada qurux badan. Halka haddii lagu tago fursadda waxay candle confirmation ay heshid, kasoo faa'iidayso. Maxaa yeelay waxay ku noqonaysaa meeshaas waa order block wey. Zoneka dhigtay waa fahmi karaa, waa malaya waa meel order block ah insha Allah. Marka lacagtaasna ka faa'iidaystaa. Lacagaha GBP da fursad qurux badan bay leeyihiin. Lacagaha JPY da baan ku xijinaya oo u dambaysiinaya insha Allah. Waqtigiina waa dheeraaday, maraba waqtiguna dheeraado. Lacagaha JPY da maxaan ku saadaalinay isbuucii hore? Falanqaynta kuma soo darin oo idinlama wadaagin, laakiin lacagahaan oo dhan fursado qurux badan bay bixin yihiin. Waa ilaaway markii Zoomka dhameeyey, waxaa arkay in waxa weye aan lacagahan ilaaway. Marka lacagahan oo dhan waxa weye chance sellka waan ka faa'iidaysan lahay oo lacagahu dhan waa ii sawirnaayeen. Marka lacagtan, lacagaha JPY da, chancekaas waa kasoo cunay sellka ah. Fursaddan labaad baan insha Allah waxa weye sugeynaa. Fursaddan labaad oo aan sugeynaa waa maxay? Lacagahan waxay sameynayaan 4 hour zone. 4 hour baan joogaa. 4 hour zoneka igu dhowmeeyey waa kan, waa areadan, waa areadan, waa areadan. Waxa weye lacagtan ay kasoo daadan kardho waa meel waxa weye maasha Allah lacagtan ay si qurux badan si lagu soo aadi kardho. Markaana markaa waxay samaysay, markaana pattern bay ka samaysay ah 1 iyo 2 iyo 3. Lacagaha JPY da runtii aad bay u qurux badan yihiin dhammaantood. Markaana waa 1 iyo 2 iyo 3, waa lasoo jebiyey. Kadibna waxa weye lacagtan inay abuurato waxay u badan tahay down trend, saas oo kale inay samayso, ay halkan ma garanaysaa ku laalaabato, kadib ay down trend samaysato, kadibna waxa weye saa kusii daadato ay u badan tahay. Up trendkii waa la jebiyey, lacagtan down trend insha Allah ka sug hadduu Ilaah yiraahdo. Levelkan waxa weye waa level adag oo ma garanaysaa lacagtan ay kasoo aadi kadho sell, sell weliba si fiican waxa weye inay uga soo aadaan rajeynayna insha Allah. Hadii 1 hourkan tagno oo kale, almost levelkii wax yar baa loo jiraa levelka la hit garayo, rejections aan helno, kadibna we take it insha Allah. Lacagtan marka runtii fursad aad u qurux badan baa ku jira. Fursadda quruxda badan waxaan rajeynayaa in qof walba uu ka faa'iidaysan doono insha Allah. Haddaan fiiriyo oo kale ka JPY, asbuucii dhawatay, asbuucii dhaweyd lacagaha ay falanqaysnaa bay ahaayeen ayaga laftigeeda. Zoneka waana lagugu laabtay, waa lasoo daatay. Lacagtaas waxay soo daadatay 118 pip. Lacagta hadda waxay u muuqataa active inay tahay runtii marka runta laga hadlo. Lacagtan waa lacag hadda waxay u muuqataaba just now active ah, maxaa yeelay waxay hit garaysay zonekii insha Allah. Laakiin anagu waxaan sugaynaa maadaama suuqa hadda furmay oo kale, waa u kaadinaynaa insha Allah, maadaama levelkan oo kale meel ay ka laaban ka dhahay tahay. Marka insha Allah lacagtana waa sell. Fursadda sellka waxa laga faa'iidaysto lacagaha JPY, maadaama JPY aan ku analyse garaynay inay yihiin, inay JPY tahay buy. Euro JPY waa lamid. Euro JPY fursadda waxa weeye runtii fursad aad u qurux badan bay bixinaysaa oo ah in ay pattern head and shoulder sameynayso. Patternka waa pattern ah head and shoulder, head and shoulder bay sameynaysaa. Marka lacagtaana laga faa'iidaysto insha Allah. Patternka waa muhiim mar walba suuqa inaad patternka la socotid, wax ka muhiimsan ma laha. Lacagtan waxa weeye lacag runtii aad u qurux badan laftigeeda. Zonekiina waxa weye waa lasoo jebiyey insha Allah. Lacagtaana si qurux badan waxa weye ha looga faa'iidaysto, fursad sell ah ku jira insha Allah. NZD JPY waa lamid. All JPY buyers insha Allah waxa weeye isha ku haya lacagaha ugu quruxda badan oo chance ugu fiican sameynaya. All waxa weeye trendlineki way soo wada jebiyeen. Zoneka haddii layna kugu laabto insha Allah waxa weeye fursadda ku xigta sell uga qaata.
Waa lacagaha ugu quruxda badan baan isleeyahay isbuucan. CHFJPY waa lamid. CHFJPY ayada lacagtan ma qurux badna, lama qurux badna. Tan ka dhaca insha Allah. JPY, JPY xataa lacagtan saa aan la iskaraynay asbuucii hore noqotay, intii levelkii xataa targetka bay gaadhay insha Allah. Asbuucaana waxaan rajeynayaa in ma garanaysaa aan fursadda ka faa'iidaysano. Sellka waxayna siinaysa insha Allah. Level hadda waxay joogtaa order block yar bay joogtaa oo 1 hourka oo kale ah. Halkaa in laga soo celiyo u badantaa insha Allah. Lacagtaana waa hubaa fursad qurux badan oo sell inay leedahay insha Allah. Ka faa'iidaysta maadaama ay samaysay, ay jebisay waxa weeye down trend ay jebisay. Marka fursaddaana waa fursad sell, way ka faa'iidaysta insha Allah. US 30 oo kale, US 30 lacagtan waxaa ku jidhaa fursad buy ah ku jidhaa. Isbuucii dhaweeto break even bay nooga saadhay, 60 pip bay noo dhaqaaqday oo naga saadhay oo break even bay nooga saadhay. Levelkan waa level ay jebisay oo adag. Lacagtan inay pull back samayso waa macquul u badan tahay. Kadibna ilaa xoogaa ilaa halkaas oo kale waa ka cuni karnaa. Kadib lacagtan waxa weye waxay noqonaysaa all the way, magaranaysaa, sell insha Allah. Meeshaas dhigi kara waa laga soo celin karaa, sell ahaan baa laga soo celin karaa waxa weeye. Almost way hit garaysay levelkii adkaa sugeynay. Lacagta aysan u dhuuman insha Allah, lacag sell ah weye. Daily time frameka maxay sameynaysaa? Daily time frameka lacagtan waxaa moodaa wax hadda jihadeedu ay cad tahay maaha. Trendlineka weligaa lama khasbo. Trendlineka hadduu suuqa kuu saarmi waayo, weligaa ha khasbin. Markaasoo kale waxa weye waxaa u baahan tahay inaad isticmaashid levelka. Levelka hadduu suuqu hold gareeyo oo rejections aa heshaan, waxa weeye waa sell cad. Haddii kalena levelka haddii rejections badan laga helo, waxa weye waxay u baahan tahay in ay ranging meelahan ku gasho oo adigoo faa'iidaysatay waxa weye ilaa halkan xoogaa suuqa kula laabto inuu sii daato waxa weye markaasna waa macquul. Marka insha Allah lacagtan waxa weye ka faa'iidaystay US 30, fursad sell ah waa macquul inay ku jirto. Haddii kale haddii suuqu noqso oo kale fursad buy ah, fursadda buyga uga faa'iidaysanayna insha Allah. Marka lacagta halkaas aan isleeyahay meesha sellka laga soo dhigi karo insha Allah oo sell laga soo qaadan karo. Haddii aan ku xijiyo lacagtan goldiga insha Allah baan awood saaraynaa lacagta goldiga. Lacagta goldiga almost sell baan ugu jirnaa insha Allah. Waxaan ka sugaynaa ilaa 140 iyo meelahaas insha Allah. Lacagtan short term sell yar baan ka rabnaa, anagu wax badan kama rabno. Waxay taagan tahay trendi bay taagan tahay. Ugu yaraan in meelahan oo kale la keeno insha Allah bay u badan tahay. Areadan oo kale, meeshan oo kale la keeno, kadibna waxa weeye aan uga faa'iidaysano fursad buy ah insha Allah. Marka lacagtan waxaan ka rajeynaynaa insha Allah in la keeno areadan la keeno, kadibna waxa weeye ay buy ku aado. Goldigu asbuucii hore wuu qasnaa, aad buu u qasnaa. Qofkii trade garanayay waxaan filayaa in waxa weeye lacagtan ay waalnayd. Marka goldiga waxaa samaysaan insha Allah halkaa markii la keeno fursadda buyga ka faa'iidaysta insha Allah, buy buu leeyahay. Haddii kale wax macquula haddii uu waxaasoo dhan ixtiraami waayo oo sellka usoo daato momentumka ah, retracementigaa suga insha Allah, kadibna sell u qaato insha Allah. Lakin waxay u badan tahay goldi asbuucan inuu buy aadayo maadaama impulsive waxaan ay yihiin, waxaan correction yihiin, another impulsive sameynayo. Marka insha Allah guys, isha ku haya hadduu Ilaah yiraahdo. Aadna waa inii salaamaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Channelka ha ilaawin inaad saadhaan subscribe insha Allah, asxaabtaada la wadaagto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.